Barnaamijkani oo magaciisa la yidhaahdo Cab Fariin Dir oo Guulayso, waxay shirkadda SBI ee sharaabka soo saartaa ugu tala gashay inuu socdo muddo 3 bilooda, laguna guulaysto jaa'isado tiro badan oo ay ka mid yihiin saddex gaadhi, laabtobyo, moobilada gacanta, waxyaalo kale oo tiro badan. Munaasibadani waxaa ka soo qayb galay dadweyne tiro badan oo ay ka mid ahaayeen macmiisha fariimaha diray, kuwaasoo si deggan ula socday habka bakhtiyaa nasiibka oo ahaa mid casriya oo kala saaraya dadweynihii fariimaha soo diray. Ugu horrayn, Maxamed Naasir oo ah madaxa suuqaynta shirkadda SBI ayaa ka warbixinaya barnaamijkani iyo faa'iidada uu leeyahay.
Waxaan ka soo bilownay oo ahaa barnaamijka, haddaan dib ugu noqdo, waxaa la sameynayay qofku markuu cabo sharaabka SBI ee qabow ee ku raaxaysto, wuxuu sameynayay furka nambarka hoosta kaga qoran ee 10-ka nambar ah ayaa waxa uu dirayay nambarka 944. Dabeetana haddii isla markaaba ay usoo baxdo jawaab uu ku guulaystay, wuxuu helayay jaysado yaryar oo ka mid yihiin garmaanta iyo koofiyadaha oo ku guulaysanayay. Isla markaana nambarkiisa wuxuu ka qayb gelayay tartanka weyn ee guud ee loogu talagalay in lagu bixiyo jaysadaha waaweyn ay ka mid yihiin moobilada, laabtobyada, lacagaha iyo gawaadhida. Barnaamijkan markiisii koowaad waxaan u bixinay jaayisadihii ugu horreeyey oo ahaa 30 jaayisadood isugu jiray laabtoobo, moobilo iyo lacago. Jaayisadaha waxaa lagaga guulaystay koonayaasha dalka ay ka mid tahay magaalooyinka Boorama, Berbera, Gabiley, Hargeysa, Laascaanood iyo meelo fara badan oo ay ka mid tahay ay dadka guulaystay ay ka soo laga soo helay ama ay ka soo baxeen. Barnaamijkan sida loo sameeya waxa weeyaan, waxaa loogu talagalay inuu socdo muddo 3 bilood ah iyo dheeraad welibana, oo loogu talagalay in bil kasta la bixiyo intaasoo jaayisadood iyo hal baabuur oo ka mid ah baabuurka nooca loo yaqaano Firoza. Weli bishii koowaad baynu maraynaa. Barnaamijka waxaa ka hadhay dhowr bilood oo kala u hadhay, laba gaadhi oo kaloo Firoza ah oo lagu guuleysanayo, jaayisado ka badan 100 jaayisadood isugu jira moobilyo, laabtobo iyo lacago $500 ah ayaa hadhay iyaguna oo iyaguna dib inoogu hadhay oonu samayn doonaa maanta barnaamijka. Haddaba waxaa jira intii aan barnaamijka wadnay waxyaaba badan baa soo noqnoqday oo aanu aragnay khaladaad badan baa dhacay. Waxaa ka mid ah dadku markay fariinta dirayaan had iyo jeer waxay sameeyaan khalad ah. Iminkoo kale markaad nambarada ku qoran furka hoostiisa waa 10 nambar oo kala sarreeya. 10-kaa nambar ee kala sarreeya waxaa la horreysiinayaa 10-ka sare, shanta sare, dabeetana waxaa lagu xigsiinayaa shanta hoose. Wax space iyo wax bannaan oo loo dhexaysiinaya ma jiro si aan u khaldamin qofka. Markaa had iyo jeer ay usoo qorto ka khalday, macnaheedu waxa weeyaan ama wuxuu khalday qoraalka ama iskumuu xigsiinin ee uu is hoos dhigay. Saa inay dadku fahmaan baan jecelnahay. Barnaamijkan waxaan maanta haddaba aan ugu talagalnay qaybtiisii gaadhigii ugu horreeyey, saan dadkaba ugu sheegnay maseejyada inaan gaadhigii ugu horreeyey iyo jaayisado kale oo 25 jaayisadooda gaadhiga ayaa ku 26 noqonaya in maanta bartan aan dadkii ku guulaystay aan kusoo saarno. Sida aan usoo saari doonaa waxa weeyaan, maanta waxaa lasoo saaraya oo serverka iyo computerka hortiina idinkoo indhihiina ku arkaya wuu ku soo saarayaa 26 qof oo guulaystayaala. 26-ka qof ma kala cadda waxay ku guulaysteen, laakiin 26-ka qof waxay ku guulaysanayaan jaayisado. Jaayisadaas waxay isugu jiraan moobilo, laabtobo, lacagihii $500 ahaa iyo gaadhiga furoosada ahaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan 26 qof markay maanta soo wada baxaan, halkaa lagu qoro hortiina, indhihiina lagu qoro, saxaafadda horteeda la tuso iyo dadka dadweynaha kasoo qayb galayba, waxay u wareegi doonaan wareeg labaad oo maalinta Sabtida haddii la dhahdo la qaban doono, kaasoo lagu sheegi doono qof kasta wax ku guulaystay, kii mobile ku guulaystay, kii laptop ku guulaystay iyo kii ku guulaystay gaadhigaba. Had iyo jeer waxaa jira maseejiyo iyo nambaro khaldan oo dadka laga soo waco, waayo lagama waayo khilaafka jira dadka. Si aan u kala caddayno nambarada aanu kala soo xidhiirno dadka aan anagu ugu talagalnay shirkadda Telesom, nambarka noocaasa ayanu kala soo xidhiiri doonaa. Saxaafadda waxaan jeclan inay ku qabato markaas unba haddii laga soo qaraaco customerka uu noqon doonaa nambarka ay naga filayaan inaanu kala soo hadalno ama aan message uga soo dirno. Kala soo xidhiirnaa shirkadda Somtel, lambarka isaguna halkaa ka muuqda oo ah 0659800088. Isaguna waxa weeye lambarka shirkadda Somtel.
Mid ka mid ah dadweynihii ka qayb galay bakhtiyaa nasiibka ayaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey barnaamijkani ay soo diyaarisay shirkadda SBI.
Aragti ahaan.
Wallahi waan ku hore kalan ku tilmaamo garan maayo. Barnaamij aad u fiican weeyaan oo wanaagsan.
Waxaan jeclahay mar walba in halkaa laga sii wado oo shirkadaha kalena ku daydaan.
Qof walba nambarkiisa oo ka arkaya shaashadda ama se oo ka arki karo, imikaba inooda muuqata inuu live u arkayno lambaradii ku guuleystay.
Xasan Maalider, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.